Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan. Halkani waa boggeena Muxidiin Show. Nin aad tabayseen oo aad islahaydeen Muxidiin talow goormay kulmi doonaan ayaan maanta kulannay. Waa Xildhibaan Faysal Cumar oo laga soo doortay gobolka Faafan, gaar ahaan degmada Tuli Guleed, oo maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn ka dhaliyay social media. Mudane xildhibaan, waa ii farxad inaan barnaamijkan aan kuga casuumo, islamarkaana aad iga aqbasho. Waa ku mahadsan tahay. Su-aasheeda koobaad, adoo xildhibaana oo aan mucaarad ahayn, maxay tahay sababta aad xukuumaddii aad xildhibaanka u ahayd aad u mucaaradayso, aad miidiyaga faraha badan aad u isticmaalayso, mudane?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Muxuudiin Show, aad ayaad umahadsan tahay. Maanta farxad bay tahay maalin inaan kulanno. Waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay daawadayaasha Muxuudiin Show, waad salaamantihiin.
Waa gartay.
Run ahaantii su-aal baad weydiisay aada u fiican. Actually, in badan waan sheegay, anigu mucaarad maihi, xildhibaan baan ahay, BB, xisbiga BB ah, xisbiga BB baan ka tirsanahay. In badan baan ku celiyey, dastuurka dalka iyo kan deegaankuba waxay qeexayaan qofka xildhibaanka saddex arrin buu hoggaansamaa: kow, dastuurka dalka iyo deegaanka; laba, damiirkiisa; saddex, dareenka shacabkiisa. Marka hadalkaan aan hadlayo ma aha mid aan mucaarad ku taageerayo. Anu mucaarad waan kasoo horjeedaa, mucaarad xisbiga mucaarad ku ah ana mucaarad buu igu yahay. Isku aragtiyo hadaf ma nihin nimanka mucaaradka, waa niman wax dumis iyo socdaan iyagu. Markaa isku hadaf ma nihin. Waxaan u hadlay anigu dareenka shacabkayga anoo cabiraya, shacabkaygaan la dareen noqday. Waxaa dhacdooyinka hadda beryahan socday. Mida kale, waxaa jiray buuq iyo fowdo, kacdoon baa gudaha ka bilaabmi rabay. Saan kaa u dejiyo, waxa ugu weyn ayaan ula hadlay BBC da waan sheegay, BBC da waan u sheegay. Sababta ugu weyn waxay ahayd inaan shacabkayga u sheego inay jiraan xildhibaan ayagoo ay soo doorteen oo u hadlaya, codkooda ku hadlaya, xukuumadda la xisaabtamaya, askari hadduu khaldamo iyagoo saxaya, inaan haban shacabka u sheegay, shacabku inay isdejiyaan. Laakiin waxa keenay jawaabtii dambe Jubba aan siiyey, xukuumaddii baa waxay waraysiga aan bixiyey positive-ka aheen shacabka ku dejinaya ayay u arkeen caqabad ba u arkeen, way soo weerareen. Waxay dhaheen xildhibaanka waa lasoo kireystay, xildhibaan caadiya maaha, kan maaha. Taasaan ka jawaabay. Marka anigoo marna hore iyo dambeetaba xisbiga BB baan ahay, bigayga waa xisbiga BB, dheecaankayga waa xisbiga BB. Marka anigoo nin waxaan xisbiga BB ku abtirsada.
Waa gartay. Mudane, adigoo sheegay inaad xisbiga BB tahay, waxaa tahay xildhibaan xasanad leh oo xasanad ku leh baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Maxay tahay caqabadaha ku hor yaalla eed mar kasta ka cabanayso? Miyaynan habboonayn intaadan social mediaha keenin inaad la wadaagto mas-uuliyiintii kaa sarreysay ee baarlamaanka hogaaminaysay iyo kuwii deegaanka Soomaalida oo xidhiidh wanaagsan idinka dhexeeyo oo dee BB aad wadatidin? Miyaynan habboonayn inaad iyaga la wadaagto ka hor intaadan social media ka dhex qaylin?
Waad mahadsan tahay, mudane. Kolley arrintan waan la wadaagay xukuumadda, waan la wadaagay golaha, waan la wadaagay, waxba waa laga qaban waayey. Ninkii askariga ahaa ee dhibaatadii geystay wax mataqaanaa tallaabo qaada oo laga qaaday ma jirto haba yaraatee, bale waaba lagu dalacsiiyeyba. Askarigii aniga Waxaan la wadaagay madaxweynaha, ku-xigeenka, hoggaanka nabadgelyada, xafiiska golaha, inta waan la wadaagay.
Yaa la wadaagtay adigu? Waa gartay.
Waxa kale oo Waan qabanaa bay dhaheen, laakiin lama qaban.
Jawaabtooda maxay ahayd? Falcelintooda maxay ahayd?
Ninkii wax tallaabo laga qaaday haba yaraatee ma jirto, lama xidhin, waxba laguma samayn. Mida kale, ninka hadda shacabka dhibaatada badan u geysanaya waa isaga. Ciidanku ma wada xumaa, shakhsiyaad baa xun. Marka waxaa u baahan tahay ciidanka in dib eegis lagu sameeyo shakhsiyaadka xun ee magaca iyo mataqaanaa magac dilka iyo deegaanka sumcadiisa xumeynaya in laga qabto u baahan yihiin mataqaanaa ciidanka deegaanku. Ciidanku wanaagsan yahay, waa ciidan waddanku soo halgamay, lamada ceebeyn karo. Shakhsiyaad kooban baa ku dhex jira. Marka intaan laga qabto u baahan tahay.
Mudane, waxaa la leeyahay wuxuu u yimiday Faysal Addis Ababa, mucaarad ayaa dabada kasoo riixaya, qolyo mucaarada ayuu dabada ku hayaa. Jigjiga waa uu ka yimid oo halku uu matalaya ah oo gobolkii Faafan ka tirsan, baarlamaankiisi waa kasoo dhexbaxay xildhibaanadiisii. Addis Ababana wuxuu u yimiday kalkaalinta iyo garabsiinta mucaaradka. Arrinta maxaad uga jawaabaysaa?
Horta nin Muxudiinow, waa arrin cajiib ah, adiga qoslisay, su'aal yaabada weydiisay. Run ahaantii anigu waxa weeyaan Addis waxaan imiday arrin xaalad caafimaad bay ahayd, dhaawac iiga soo gaaray isha ayaan Addis Ababa imiday oo dhakhtar specialist aan imiday. Cid walbana saasaan ugu sheegay. Mida kale, aniga mucaaradku simkaar dhama nihinba, mama heshiin karna, meel iskuma iman karno, waayo kala hadaf baan nahay. Anuu xisbiga BB baan haya, talada haya.
Waxa ay qabanaya xeerka iyo xeer hoosadka xisbiga ay qabanaya.
Enough. Waay.
Xildhibaan xisbiga BB ka tirsananahay. Marka waa been abuur iyo waxaan iyo dareen iska ma taqaannaa, been abuur iyo huuhaa iyo yaaburo la sameynayo, waxaan wax ka jira ma laha.
Enough.
Haddii aan mucaarad ahay, dee sharaba la arkay aan qabanayo.
Waa gartay.
Marka ma garat?
Enough. Waa.
Marka ciddii waxaa tiri, haddii ay xukuumadda tahay, waxaa loo baahan yahay cadaymihiina keenaan.
Waay.
Shararkii aan qabtay, mucaaradada aan abaabulay, waxaa u baahanaysaa in ma taqaannaa baaritaan lagu sameeyo rasmi.
Enough.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, aniga mucaaradku maba heshiin karnaba, waayo kala hadafaan nahay. Annaga waxaan haystaa calanka xisbiga BB, iyaguna calankii mucaaradnimo haystaan.
Enough.
Kursiga haddii BB ka kacdo, anuu ka kacaya, ma joogayo.
Waa gartay.
Marka mucaarad iyo anigu maba heshiin karnaba, laba tareen kala saarana.
Enough. Way, hadda ma laga yaabaa inaad dib ugu laabato caasimadii Jigjiga?
Niyahow, de waxay diideen ma laha.
Waa gartay.
Xildhibaan xasaanad laanahay. Hadda caafimaad baan umid, markaan dhamaysto qasab waan laabanayaa.
Enough.
Waxaan hadda qorshaysan haddii la aniga xildhibaano kale aan ku wada hadalay inaan shir degdega aan isku yeedhno golaha baarlamaanka oo aan xaaladan kaga tashano deegaanka hadduu ku sugan yahay, sidii loo dejin lahaa, dhibaatooyinka jira inaan kaga doodno, oo aan nidaamkii iyo sharci nidaamka dastuurka waafaqsan aan ula xisaabtano xukuumadda ayaa noo qorshaysan.
Enough. Enough.
Way dhici kartaa in ma taqaannaa shalay waa la feeray, berri waa la feeray, anoo magaalada joogaa la feero.
Enough.
Marka waxaan taas macnihi wax tuuga hor istaagaysa maaha inaan la xisaabtamo xukuumadda. Haddii feer baa jeegay qorta laga gooyo, sababta ma wadaya.
Waa gartay.
Midda kalena aan kuu sheegay, Muxiidiinow, dadku waxay moodayaan hadda inaan bilaabay la xisaabtanka xukuumadda.
Enough.
Weligii waan ka hadli jiray cadaaladda.
Waa gartay.
Ma kulankii u horreeyay ilaa kulankii u dambeeyey, weligii waxa xukuumadda waan la xisaabtan jiray.
Enough.
Kolley waad arki doontaa kilabadii aan ka hadlay. Waxaa jirtay waqtigii
Enough.
mas'uuliyiintii hore ee xukuumadda deegaankeena ay xidhnayd, waxaa la sii daayay bay ahayd hogaamintii laga soo xidhay TPLF iyo kuwa Oromia laga soo xidhay.
Enough.
Markii la sii daayay kuwii waaweynaa macallimiinta u ahaa xukuumaddeenii hore, ayaa waxaan ku dooday mar haddii la sii daayay aabihii, carruurta waxba ma samayn karaan.
Enough.
Kuwii tababari waaweynaa TPLF iyo Oromia mar haddii la sii daayay, in la sii daayaan ku dooday, walow ay xukuumaddii horena dhibaatay geysay shakhsi ahaan oo shaqada iga eriday oo ila dagaalantay, haddana waxay damiirka ay qabtay, damiir Soomaaliyeed ay qabtay.
Enough.
Waxaan ku dooday golaha baarlamaanka in la sii daayo. Midda kale, waxaad hadda ogeedeen xilligii ay xilli waxaa jiray dhalinyar badan iyo siyaasiyiin badan la xirxiray.
Enough.
Kulley waa daawan doontaa clipkaas.
Enough.
Waxaan ku dooday in qofka lagu caburin aragtidiisa oo cabiray, inaan saxaafadda la caburin, in xorriyadda qowlka ma taqaannaa, xorriyadda qowlkaan ku doodaynin xukuumadda way fiican ku fiican aan lahayn, inaan dib loo celinin.
Enough.
Waxaan ku dooday dadka in la sii daayo. I think adal fayna ka mid ah kuwa la xidhay beriga.
Waa Waa gartay. Mudane, saan la soconno xukuumaddii hore iyo xukuumaddan dambeba isbeddel 2018-kii ayay ku kala wareegeen. Saad sheegtay, xukuumaddii hore way ku dhibaataysay, shaqadii bay ka ariday. Tanna waxay ku siisay mansabkii ugu wanaagsanaa oo ah inaad noqoto xildhibaan ka tirsan baarlamaanka deegaanka Soomaaliya. Marka maxay tahay sababta ilaa hadda sawaxanka aad uga qayb qaadanayso adigu? Markaa lahay sawaxanka uga qayb qaadanayso adigu, waxay ahayd gacmo geljir hoos baa loo dhaqaayay. Xukuumaddii ku sharaftay inaad adigana sharafto oo aad u dulqaadato haddii dhib uu kaa soo gaadhay oo aadan la aadin media sida BBC oo kale, kuwa mucaaradka oo kale, inaadan la aadin bay ahayd. Waxaad leedahay waan ku qaldanahay mise waad ku saxsantahay inaad media isticmaasho madax bannaan?
Su'aashan way soo noqotay, mudane Muxiidiin. Waxa weeyaan, waan sheegay media waxaan ula hadlay ugu horreysay BBC baan la hadlay. BBC da ahmiyadda ugu weyn ka lahaa waxay ahayd sawaxanka inaan dejiyo shacabka. Waxaan u sheegay shacabkayga la hadlay, shacabka inaan ku idhaha: war annaga idin matalee, deegaanka qayle booq uma baahna, deegaankeenu amni darre uma baahna, sharciga u hoggaansama, annagii aadna doorateen ayaa xukuumadda la xisaabtana. Horta sababta aan ula xidhiidhay BBC taas ahayd, wax kaloo daron kala haba yaraatee ma jirin. Midda kale, waxaa jira xukuumaddeenu niyahow inta badan albaabada xidhataa, xildhibaanada albaabada uma furto.
Waa gartay. Waay.
Xildhibaanku 6 bilood oo dhan kalfadhigu waa laba jeer baa kalfadhi la qabtaa sida caadiga, waa sanadka bilowgiisa iyo 6da bilood iyo dhammaadkiisa ayaa la qabtaa.
Waay. Dhammaadkiisa.
Marka waxay noqonaysaa wixii hadduu xildhibaanku wax dee shacabkiisa soo tahay ay su'aale ka soo gaadho ama tabashooyin ay soo gaadhaan, waxay ahayd inuu si fudud ku heli karo xukuumadda. Xukuumadda lama helayo, albaabku waa qardhan.
Maxaa sababa?
Ma garanayo kulley.
Ma adigaan helin mise mise xildhibaanada?
Xidhiidhka si guudba xildhibaanada iyo xukuumadda xidhiidhkooda aad buu yaryahay. Albaabka buurta ma lamama gali karaa totally, quful 19 ku dhajisan.
Waay. Waay. Marka hala furaad leedahay.
Maxaa leeyahay marka xildhibaanada loo furo, hala dhegeysto ma taqaannaa dareen tabashadooda waxay shacabkooda ka soo qaadayaan.
Hay. Hay.
Midda kale, waxaa jira xidhiidhka xukuumadda iyo golaha baarlamaanka, golaha wasiirada iskale oo door ka ciyaara.
Waay.
Deegaan walba wasiir baa ka soo jeeda.
Waay.
Wasiirkii waxay ahayd shaqadiisa inuu qabto, shaqadii kale xiriirkii bulshada inuu sameeyo. Oo aan markaan xildhibaanahay aan soo qaado tabashooyinka shacabka, waxaa wasiirkayga inaan helo. Wasiirada lama helayo, albaabada xidhnayaan, afar askari bay soo dhigeen, xildhibaan ma galayo, cid kale ma galayso, wasiirka telefoon ma qabanayo. Marka waxaa kalifay Inaan qayl, weliba kuwa kala qayli doonaan basan ku socoto.
inaad qaylidaan.
Marka xidhiirkii u dhexeeyey xukuumadda iyo golaha baarlamaanka, golihii wasiirada ciyaar lahaa isku xidhka ayaa gaabkaa gabay.
Ma soo bandhigteen intaad kalfadhiyada ku jirteen arrinkan?
100 jeer baa lasoo bandhigaa.
Hay, maxaa looga jawaab waayey?
Niyahow, waan saxna baa laakiin barti lagama soo qaado. Albaabkii xildhibaankii shacabka iskuma gooyaanba.
Marka ma wasiiradaa qaldan mise gebi ahaanba xukuumadda qaldan?
wax Maya, xukuumadda waxa qaldaya ee Maya, wasiirada cidda saxaysa ee la xisaabtanaysa xukuumadda ahayd marka loo sheego.
Mise wasiiradoo dhan baa qaldan baad leedahay?
Laakiin qaladka badankiisa wasiiradaas kale. Xukuumaddiina waxay ku qaldan tahay lama xisaabtamayso.
Okay, wasiirro macquul ahoo wanaagsan mayna ku jira?
Qaar kamid way yaryihiin, tiro yaryihiin, way kooban yihiin kuwa wasiiradaas. Inta badan wasiirkii askari wuxuu iska hordhigayaa, askari buu is hordhigayaa isagoo shir ku jirin, isagoo shir ku jira, 60-ka shir ku jira baa leeyahay.
Aad iyo aad. Waa hagaaga daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, waraysigan kooban waxaynu la yeelanay Xildhibaan Faysal Cumar. Waa soo socdaa Xildhibaan Faysal Cumar, kuma aha macaarad sida uu sheegay dowladda, xukuumaddana ra'yiga iyo aragtida waa lagu kala duwan karaa, laakiin ilaalinta iyo barbaarinta danta guud waa dantaada, waa dantayda, waa danteenu idil. Saa iyo nabadgelyo.